Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waa 1dii Agost 2025. Habeen wanaagsan cidday habeen u tahay iyo cidday maalin u tahaba. Waa saacad, waa habeen kale iyo habeen kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta oo aalaba ugu bartaan SWTV inaanu soo qaadano qodob ama laba qodob aanu sidanaa dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed inay ka doodaan ama falanqeeyaan oo wax ku munaasabo. Annagoo inta badan fiirina toddobaadkaas qodobada ugu door karoon oo la dhihi karo qodobo runtii waxgala waaye oo ummadda Soomaaliyeed loo rabo in wax lagu soxo. Macnaheedu annagu haddaan nahay SWTV, siyaasaddeenu waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto ummad faham yeelata, isla markaasina fahamta siyaasiga caqabadda ku ah iyo siyaasiga dalka Soomaaliyeed u shaqeynaya. Maxaa waay ninka maanta waa ayaan daro adiga oo shaqaalaha kuu shaqeeya aan xisaabi karin. Qofta kuu shaqeysa haddaadan xisaabi karin oo aadan la xisaabtami karin, adaa qof liita ah. Marka inaad shaqaala inaad marka waxay ku tusinaysaa liidnaanta ku tusinaysaa. Waxaan garan weynin mas-uuliyiinta maanta noo talisa, madaxda noo ah, waxay mas-uul ku yihiin xilal aan u dhiibanay iyo jagooyin aan u dhiibanay. Waa inaan la xisaabtamaa. Haddaba caawa barnaamijkeenu muxuu yahay? Aad qiyaasaysaa caawa falanqeyn dheera maba jirtaba, asaa barnaamijka is sheegaya. Ilma adeerayaalow, waxaan la yaab ugu noqotay, qaadawaa ugu noqotay, xanuun ugu noqotay, walbahaar ugu noqotay ee dadka Soomaaliyeed oo aan loo lixin. Waxaan la yaab ugu noqotay war qof bini aadama oo islaamnimo ku dhaqmaaya ee islaamna iska dhaafay gaal iyo islaamba wuxuu ka xishoodo ayaa nin madaxweyne ah wuxuu yidhi dharka dhigtay oo yidhi kala boobay. Waxaan maqli jiray birmade burburiye, waa ile birmade meeshu ku dhihi jira waa burburi, waa burburiyey. Bal ninkaas burburiyaa ummadsa u burburiyey, u baabi'iyey ummadda ayada hadlayso. Waxaan maanta keliya qabtay 20 cabasho oo muuqaalo ah, 20 cabasho oo 20. Marka Xasan xaggee u socdaa? War adinka ma waxaad ila tihiin inuu fiyooya? War Villa Soomaaliya in loogu tago dhagta laga soo qabto waay. War tan caqli ma aha, caqliyad ma aha. Wax la sheegi karo ama lagu hadli karo ama maarata la qiyaasi karo maaha. Fadeexo waay, fadeexatii uxmeen aan dul laala.
Wax la fiirsan kara maaha. War ilma adeerayaal, dadkan u shaqeynay, mas-uuliyiin ayaan ka soo noqonay. Ma waxaan aragnay madaxweyne dalka iyo dad kale baba dhahay, dad kale islaamta umushaa bannaanka lagu tuur dhahay? Ma madaxweyne intaa weliba meel mash stage soo fuula yidhi, ani naagtayda, ilmahayga iyo gurigaan dhisana iyo daartaan tabcanayo laalama hadli karo, habarta Soomaaliya ma qusayso? Oo adiga habarta Soomaaliya taad canshuurta ka qaadato soo maha? Xasan Sheekhow, aniga caawo faallo ma geli karo, laakiin wax qalbiga qofka, qof damiir leh ouna qaadi karin ayaa meesha yaal oo xanuun badan. Wallaahi wax xanuun badan aanan malaysanayn oo aana qofta aana qof bini tanaaba suuragal aan isdhihin ayaa meeshaan taalo. Ilma adeerayaalo, ila arka dadkan dhibaatada ku dhacday, ayagaa warrami doona. Ilma adeerayaalo, waa ubad kala goorgooniya. Qabiil la dhaafay oo Muqdisho degan ma jiro, ummad la dhaafay ma laha. Dadkii bal aan dhegaysano, wax kale ma lahane, ila dhegaysta waxa dhacaya, foolxumada dhacaysa, walaaca dhacaya, ceebta socota. War waxaan ku sheegi karna ma aqaan. Macnaha heer wax qiyaasta bini aadamka maskaxda caadiga lagu qiyaasaya way soo dhaaftay. Ilma adeerayaal, ila dhegeysta sheekadan, ila dhegeysta, adinka ayaa doontiin. Sharciyadna ma laha waxaasoo kale. Bar adinka dhegeysta.
Dhulka annagaa leh, sharcigaa waddankan ka yaala. Dhulka danta guud waxaa iskale qaranka. Haddii qaranku waa qodobka 10aad, dhulka qaranka lama kiray karo, qof looma hibay karo, qofna lagama iibi karo.
Dhegeystaya, qodobka 10aad dastuurka wuxuu leeyahay hantida guud ee dalka, dhulka lama iibi karo, cid lama sii karo. Haddii dad loo celinayo, dadkii marka hore dowladda ka qaadatay eheladoodii yaa la siinaa, dadkaasaa la siinaa. Waa haddii dowladdu ka maaranto, laakiin dowladda dhulku dhulkii dadaa la siinaa. War waa tuug Xasan, tuug waa. Ilaahay baan ku dhaartay, diinta watan ka baxa Xasan Sheekh Maxamuud kitaabaan caaw gacantu gala. Waa tuug, tuug. Aniga nin boliis soo nin boliis ma ahayn. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Xasan Sheekh waa tuug, waa tuug qaacina, waa tuug qaacina, waa weliba. Dhegeysta.
Qaranka sidaasaa ka taala. Haddii dowladda ka tanaasusho, qof kale uu dib ugu celinayaa. Qof shaksi dhulka annagaa leh, sharcigaa waddankan ka yaala. Dhulka danta guud waxaa iskale qaranka. Haddii qaranku waa qodobka 10aad, dhulka qaranka lama kiray karo, qof looma hibay karo, qofna lagama iibi karo. Qaranka sidaasaa ka taala. Haddii dowladda ka tanaasusho, qof kale uu dib ugu celinayaa. Qof shaksi ninka ka soo gatay, ninka shaksi soo siiyey, qarannimo ma rabi, madaxweynima asagaa iska tuuray. Intayna kale isdifaacno. Waxaan sheegayaa burcaduleedda ninkii gata, ninkii ka gata iyo ayakaba waa la daba joogaa. Dhulkaasi waa qof looga tegaya ma leh. Dadka deganoo xaqay u leeyihiin. Xataa haddii meesha laga qaado dadka inta lagu raqa dhul la siiyaa. Weligay ma arag qaran noocaana oo dadka inta barakaceeya ilmaha naaga badanka ku daadeen. Wax la arkoo la maqla maahan, wax la arkoo la maqla maahan. Dadku dadka iska dhiciyaano, burcaduleedda iska dhiciyaano. Aan iska difaacno, aan iska difaacno, war iska difaacayna, aan iska difaacno, aan iska difaacno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay noqotay wax aad iyo aad looga xumaado madaxweynihii qaranku inuu gacanta u galay burcaduleed magac ganacsata sheeganaysa. Waa arrin laga naxo. Qarankii Soomaaliyeed waxaa baabi'iye kooxa burcaduleeda oo gacanta madaxweynuhu ugu jiro ayaa qarankii baabi'iyey. Nin walba wuxuu wata warqad u leeyay madaxweyne iisoo saxiixay. Madaxweynaha waxaa ku ceeba isagoo madaxweynihii qaranka, isagoo ilaaliyihii sharciga, isagoo ah hogaamihii qaran Soomaaliyeed oo ummaddu ay u dooratay, inuu inta gacanta u galo burcaduleed, nin walba inta warqad soo qaato, maalin walba 4000 oo ciyaala, 4000 oo dumara, 4000 oo odayaal waayeelah iyo dad maata ah la barakiciyo. Madaxweyne taasoo ceebay ku tahay. Doorashada qof iyo codkaa uu sheegayo waxay isu beddesha boob burcadda iyo dhulka oo qof iyo boobay isu beddeshay. Ma ahan arrin qaran arrintaasu. Madaxweyne, haddaad arrintaa wax ka qabanin oodan u imaanin, ceeb iyo fadeexay kugu tahay. Qaran Soomaaliyeed dib uma maamuli doontid. Ummadduna way ku baratay. Waxaana waa laga naxay, caalamkao dhan waa ka naxay, ummaddii o dhan waa ka naxday jiritaankaada. Markii madaxweynuhu meesha ka baxayey, nin walaalaho meesha yimaad lagu qabay, laakiin nin cadowoo meesha yimaad noqotay. Maadan noqon nin walaal ma noqon.
Waxaan soo farageli wax ka qabo ganacsata ama burcaduleedda qabo, magacaagina bannaankay ay ku aabeeyeen, dhabarkay xaar kaa mariyeen, wejigay xaar kaa mariyeen, waa ku ceebeeyeen, aad iyo aaday ku ceebeeyeen. Maalin walban dad kor taagan oo ilmo iyo dumar barakicinaya, warqaddaan madaxweynahan ka sii taale, arrin laga naxay noqotay. Arrintaas waa arrin xun. 100 meelood ayaa la barakiciyay, wiiqdu yeero ummadday naagu isdhex daadsan yihiin iyo ilmuhu. War waxaan miyaadan ogeyn inay sharaftaada iyo karaamadaada iyo jiritaankaada iyo madaxtinimadaadi inay wax baabi'inaya yihiin? Ma waxay kula tahay shilimaadka yarow keenayaanu inay sharaf iyo karaamo keenayn? Ma keenayaan, burbur iyo qarankoo baabay keenayaan. Caasimaddii Soomaaliya
Nagu filaya, nagu filan. Weliba weli waa socotaa sheeka, dhegeysta. Adaa yaabi doona wax lala yaabo oo lala amakaago oo qof walba oo Soomaaliya madax ay qabsatay oo la yidhi war waxaan la arki jiri waaye, waxaanu see wax u jiraan, xaggee wax ka halaysiin, war xaggee wax dhibaataanu ka jirtaa, oo wax la yaab lo. Dhegeysta.
Baa ku dhacday caasimadda Soomaaliya, ceeb baa ku dhacday. Walbow guriga hooyadaa difaac, guriga aabbaha difaac. Haddaad ciidan qaran ahayd, in ciidanka qaranku qaranka ilaaliya. Laakiin hadda waxaa soo baxday boob qaranaa soo baxay. Boobkaa qaranka aan kulligan iska difaacno, xal kale male in la iska difaacmaa, wax kale male. Waa arrin mucjisaa. War ma iska difaacaynaa? War ma iska difaacaynaa?
Runtii waa u tacsiyeynayaa, keligood maaha, Xamar khayladu meel walbay ka taagan tahay. Hadda inta aan ogahay saakay shan meelood ayay ku jirtaa cagaftu. Waxay ku jirtaa meeshii carradhoobayda la dhihi jiray, waxay ku jirtaa gelleyda, waxay ku jirtaa birta, waxay ku jirtaa jaamacadaha. Waxaasoo dhan ragga kicinayaahu waa rag Xasan Shiikh gacan u ah weeye. Waa raggii gaangiska ahay ayaa dawladdii la wareegay. Nimankaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaha 30 milyan le, saakay waad aragteen sow yeelayo. Waxaa ka mid ah nin la yidhaha Muxudiin Saabey oo kareem ah oo dembiile ah oo dawladdii dhacay. Waxaa ka mid ah Axmed Dhicisow, waxaa ka mida Maxamed Dhicisow baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Xusuley, Xusuley baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah reeraha madaxweynaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddii lay kuu roda wax la soo koobi karo ma aha. Runtii waa doonnay annaga in madax
Waa kiis cad waay, wax la yaqaano oo cad waay oo laalaab aan ku jirin oo laga warhayo. Dhegeysta, weli wax laga warhayo la ogyaha waay, wax oo qarisa maaha.
Madaxweyne Xasan Shiikh inuu dawlad ahaado waa damacnay, laakiin way iska diiday. Inuu dawlad noqdo oo sharaf yeesho waa damacnay, way iska diiday. Madax duub yaqaan ayaa xarraga lagu daboolaaho wuri, way iska diida Xasan. Maantay Xamar iyo cir iyo dhul iyo bad iyo haddii inuu jaabka ku shubto u damcay. Wuxuu yidhi war ninka hasha dhibay han weynaaho yidhi, ninka hasha dhibay han weynaa, ninkii hasha wax ka dayday. Waxaa weeye ninka maantay Soomaaliya inuu jeebka ku shubto damcay waa wax la yaab le waaye. Ka Mursada ahaan waxaan maqli jiray Xasan Shiikh Mursada ciilow u qabaa, Mursada ciilow u qabaa. Waxaasan uu ciyaaran isaga haystay. Xaqiiqatan run waaye, guri kastoo Mursada leeyahay ou ataagayaa, guri kastoo Mursada leeyahay ayuu dagaal ku qaadayaa. Ciidamadii dawladda u adeegsaday, wuxuu u adeegsaday haddii lay kure booliiskii dawladda u adeegsaday. Runtii maanta Mursade waaye waxa kawaanka saaran. Dad asxaabahoo la degan waa jiraan, ayaguna waa la jirayaan oo saasaa ayagana cagta loo marinaya. Waxaan u sheegaa ninka taliyaha gobolka Banaadir booliiska haysta, ninka la yidhaha Mahdi, nimanka maamulka haya, adduunyadu intan kuma ekaanayso. Waa laydin naftu nagama dhacayso, waa idin sugaynaa. Meesha hadda la duduminayana ninkii dhulka qaadi karaa ha qaado. Nin kasta oo maanta jooga oo reerihiisa la duduminaayo, ama askari ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama nin kalo waranlaa ha noqdo, hooyadaa gurigeedii waa la duminayaa. Haddaad wax tarayso guriga hooyadaa difaac. Xamar oo dhan wuxuu isugu imaan doonaa, war ha layska dhacsho ayay isugu imaan doontaa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh madaxweynenimo waa diidey, waa diidey. Nuucaasow ayuu haddii lay ku ronya isu beddelay. Marka waxaan idiin sheegaynaa maantay waxaa weeye Xasan Sheekh meesha u wado Soomaaliya, Muqdisho ayaa magaala madaxda wey doontay hadduu saan ku wado. Soomaaliyay ka tashada. Muqdisho gaangisaa degay, tuugaa degtay, xaaraanaa degtay. Meel kale ha loo raro magaala madaxda, waana dhibtay. Meel kale geeya, meel kale geeya, ummadaha Ilaahay ha loo geeyo.
Xasan waa diiday dowlad inuu ahaado, waa diiday ganacsato inay ganacsato sharaf lah, waa diiday. Dhiiggay ku qubaystaan. Khaasatan waxaan meeshan ka eedaynayaa, aad iyo aad u eedaynayaa Mursadow. Waxaa idin kicinaya ma aha, ma aha cid kale maaha. Waxaa idin kicinaya, haddii lay kuu roon yahay, guddoomiyaha degmada, haddii lay kuu Howlwadaag, Bashiir Afdheere, iyo ninka Cumar la yidhaha, Cumar Baadiyow oo jooga meesha la yidhaahdo degmada Dayn la haysta weeya. Waxaa idin kicinayaa cid kale ma aha, iyagaa laydin adeegsanaya.
Dadku waa iswada yaqaan, dadku waa iswada yaqaanaa. Qof walba waxay ku tuuran tahay waxa ay samayso. Ummad isu gambanaysa maaha. Ummaddii dadka waa u wada jeedaan, wax qarisa ma aha, wax walba diirkii ka qaadeen.
Iyagaa Mursade, iyagaa mooryaanta wata, iyagaa mooryaanta wata, iyagaa ku dhex jira xildhibaanada Mursadana. Iska naasa weynaada, iska naasa weynaada meeshiina. Xasan Sheekh guryaha u xaaqa, nacaladu ha idinku dhacdee madalakiisa.
Waxaan ka war helnay cabdibiliyaal oo guryaheenna dul taagan iyo cagaf daba socdoo la leeyahay dhulkan ka barakaca, ka baxa.
Haddaana cumriyaan joogaa, mehana laygu gabaangabiyo waaya. Guriga guryihii waa la badiijiyey, duur seexasha.
Dhegeysta, waa nin kala dana, waa nin kala dana oday. Waa deegaanka Ceelasha Biyaha waaye, waa beel kale Soomaaliyeed, beelu ka tega male, Wacdaana la yidhahdaa. Horta dad badanna waxay kala garan laayihiin inay fahmaan dadka deegaanka iskale oo degan oo goofta iskale. Waa beelaha degan waxaa waa Reer Mataan, Murursade, Wacdaan waaye inta dadka goof kule oo deegaanka magaaladan ku heeraarsan. Dadaa waxay yidhahdaan Abgaalaa degan. Abgaal meesha wax kuma laha, laakiin beelaha iskale waxaa waaye beel la yidhaahdo Reer Mataan, beel ka mid Abgaal waay. Abgaal wuxuu degaa Galmudug, wuxuu degaa Hirshabeel, halkaas uu jiraa. Laakiin Xamar waxaa dega waxaa waaye ama dhulka laga qaado waxaa waaye ama dhulka dowladda bixiyey. Dhulka ugu badan horta beesha Mursade iskale. Dhulka labaad oo la bixiyey waxaa iskale Abgaal, Abgaal ku dhihin Reer Mataan. Dhulka saddexaad Wacdaana iskale oo la bixiyey, waxaa kamid ah Ceelasha Biyo kale, Wacdaana dhinac ka dega. Marka dadku inay fahmaan waaye, way kala dadka qaarkood aan fahmi karin. Marka aabbahaana Wacdaankii waa barta lagu dhigana, dhegeyso.
Timid.
Annaga dad waxaan nahay Wacdaan Ismaan Mudulood eh, nalama dhici karo.
Wacdaan Cismaan, Abgaal Cismaan la dhasheen, waa laba wada dhalato waay.
Waxaan ogeysiinaa adeerkay Muuse Yulo, Muuse Suudi Yalaxow, inuu arrinkan madaxweynaha noo gaarsiiyo.
Waa qaar ka mid ah shacabkii ku dhaqnaa xaafado ka tirsan deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho oo cabasho ka ahaa burburin lagu sameeyey xaafadihii ay abka ab ku noolaayeen, iyadoo gebi ahaanba dhulka lala simay hantidoodii, islamarkaana xilligan ay barakac yihiin. Waxayna la wadaageen in shakhsiyaad adeegsanaya magaca dowladda ay gawaari, cagaf iyo ciidan soo geliyeen xaafadahooda, islamarkaana iyadoo aan wax wargelina la siin gebi ahaanba hantidoodii dhulka lala simay. Waxaana xilligan barakac ah ku dhowaad 1000 qoys oo deganaa xaafadan oo ku taala deegaanka Siinka Dheer. Waxayna la wadaageen in dhulkan ay iyagu leeyihiin, muddo dheerna ay ku dhaqmayeen, laakiin hadda ay shakhsiyaad sheeganaya dhulkan yimaadeen, islamarkaana aan lagala fadhiisan lagana tala weydiinin lahaanshiyaha dhulkan, laakiin awood ciidan loo adeegsaday, islamarkaana cabdibilayaal iyo cagaf lagula soo jarmaaday iyaga oo hurdaya, dhulkana lala simay, xilligaana ay badnaan cidlo ah yaalaan. Waxa ay fariin u direen madaxa sare ee dalka, iyaga oo ka dalbanaya in arrintooda wax laga qabto, islamarkaana dadka dhibaatada ku haya ay dowladdu gacmaha ka qabato, iyaga oo sheegay in dhulkan iyagu ay leeyihiin ayna diyaar u yihiin inay u maraan dariiq kasta oo sharciya oo dhulkooda loogu nabadgelin karo, haddii lagu haystana dadka ku haysta ay uga garbixi karaan.
Dadka waxaan la yaabana moodaba ee in dad gar loo qaada. War gurigii aad lehed fiiri, suuqyadii magaalada bilaajacarab, dhulkii meela dhaafa malaha. Dhul dowlad inta lasoo dhaafo aa suuqyada dowladda oo ay dowladda hoose canshuurta qaadi jirtay ee dadku lahaayeen aan ta limid cagaf la marna, wax loo aabiyeela male. Laakiin tan iga qora, iga qora, Xasan Sheekh xataa meydkiisa meel lagu aas la arki maaha. Meydkiisa waxaan u malaya asagoo diyaarad saaran inuu hawada raaci doono, sababtoo ah cuqubada dadkan ishooda ilintooda socota ma waxay kula tahay meel dhacayso. Alla ilaa Xasan wax badan u fakaya, laakiin tan midoo ka fakaa maaha. Dadkan Soomaali waa il badan tahay. Yaa Soomaali yaha ninkii tiraad meel xun ku dhintahay.
Meesha ugu xumeed ku dhuman doono male dadka ugu liitay oo Xasan Sheekh weerar oo dadkii weliba marastaa masaakiinta, dad qaxootiya iyo dad hantidoodiiba lagu war dulmigu waa xun yahay. Addulmi Ilaahay muxuu necbaa dil yidhahdo. Su-aashaas hadda kahor anuu Imaaraadka joogo aad tartanka maarata quraan akhriska ayaa dadka su-aal la weydiiya. Markaase waxaa carabkii uu su-aal weydiiyo dadka weynaha su-aashii dadkii tartamayaashii meesha joogana waa la weydiiyey, waa ku guuldareysteen. Dadkii meesha fadhiyeen waa la weydiiyey, waa ku guuldareysteen. Ilaahay muxuu neceb yahay mataqaana? Ilaahay loo shariig yeelo maaha, Ilaahay oo salaada ka tagta maaha, Ilaahay waxaas dhan maaha. Aniga maalinkaas runtii macnaha cajiib igu noqota, meel halisaa laga siiyey. Yaa ka jawaab mataqaanaa? Islaan Yeman joogta oo caws guranaysaa su-aashii wiil ay ayay u tahay ayaa hooy ayay su-aashaana dadka la weydiiyey. Markaas anaga ka jawaaba duqdigoo meel guriga hortiisa caws ku gurguranaysaa oo wiilka soo waday, taleefonka uu wacay, taleefonkii marka su-aashii dadkaa gara waayey. Marka adduunyada loo marka loo weydiiyaa. Marka waxay ahayd 94-tii la jeclaa miyaa meelaha 90-tii. Marka wuxuu yahay su-aashu Ilaahay muxuu u neceb yahay? Islaantu waxay tiri aad dulmi u neceb yahay. Marka dulmku wax fiican maaha. Xasanow, adoo madaxweynaha oo madaxa meesha ugu sarrayso la salaxaha aanan jirin, inaad masaakiintii aad dulumto wallaahi wax sahlan ahayn. Waxa maanta haysta meeshaas nimanka ee ii sheeg ay ku hayaan wax lamidaa samaysa nimanka iyaga ahaa oo halkaas dadka gaajada ku dilay, kuwa lamida ayaad maanta gaajo maxaa waaye nin naxariistay mitid 10 saac habeen kuwaasaa xishado maalinta aad dadka guryaha ka jibsha. Laakiin adigu habeen madow inta ka tarbiir soo qaadato hooyo umulaysa oo cunug haysata aad guri ku dumaysa, ma waxay kula tahay inaad taas ka fakayso? Caaw iga qoran ku dha, wallaahi USA ka fikirin oo bilow ka fikirin. Xasan Sheekhna meydkiisa la aasimaan ku dha, iga qora warkeyga ama balaayo xillaa u sabab noqon doona. Anigu waxaan isleeyahay soo diyaarad saaran inay diyaaraddu la qarxdo maleyna, sababto dhul iyo cirba waa diiday Xasan. Ummaddii nuuc kasta kore u fiirina Xasanaa Xasanaa war waxaasa intaasaan dowladda la soo shaqeynaya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii ka dambeeyo dhan la soo shaqeynaya, dowladda Cabdiqaasim wixii ka dambeeyana maqli jira. War wax saan u dhaqmaaya ee gunta ah ee dhintay ee manaxaa ah, war waa manaxe, waa ma dhowrsade oo intaba caawa aan ku aflagaadoodo intaba waaya sifahaasoo dhan waa leeyahay, waa dembiile caawa wallahi, waa tuug oo billah, waa tuug oo tolla, waa tuug. Yaa u baneeyey inuu hantida dadka Soomaalida qaato? Yaa u baneeyey awood sharci? Madaxweyne miyaa kugu sharciyey karta inaad wax walba sharci tiraahdo? War madaxweyne, sharcigaa kaa weyn. War ma aha adigu inaad wax walba iska sharciyey karto. War madaxweyne, darajooyinka ciidankaad gadani la gadaayo la ogyahay, suuqyada la geenayo, wiilasha aad miyiga keentaad gaashaanasa ka dhigayso, waxaasoo dhanba samee haddaa doonto, waxaasoo dhanba samee. Nimankaas shaqaday bara doonaanba, wax mushkilaa malaha. Laakiin inaad hooyo masaakiin oo qaxootiya iyo nin gurigiisii oo dhistay awowgii iyo abkiisii uu leeyahay 80 jir, 90 jir iyo 2 jir iyo kii umula xalay ay kaa wada dacwoodaan kor kuusoo fiirshan, Xasan Sheekho, war miyaadan qof damiir leh? War miyaadan qof arxan lahayn? War ma naxariistayaasha horta Ilaahay baa horta ifiyo. Horta dadkaas maanta iibsay dadka Muqdisho Soomaaliya joogow ama reer Muqdisho, waxaan leeyahay ganacsatadaas noo fiirshay. Ganacsata maahan, waa dhigmirate, waa dhiigmirato. Nimankaas waa iskeeneen xoola dadka Soomaalida ay ka bilaqaysteen haystaan, waa xoolihii ay ka keeneen Shabaab ay ka keeneen. Lacagta arkaysii dhulka lugada oo dhulka lacagihii Shabaab laga keeneen. Ilma adeer waa noo dambiileen nimankaas, guryahan ku tegena noo ilaasha. Waa wadeena ba dhegeys, waxaas waxaa la dhegeysan karaa maahan.
Ilaahay kuma darnaaday. Aniga ninka meeshaanaan ku dhalday, adoogay mahaanu ku dhashay, adoogii kale mahaanu ku dhashay, 10 fac guri beertay ku duugan yihiin iyo waxaan waxa Ilaahay kuma darnaaday socdo waayo dhibaatay noo keeneen. Haddaan beerta ka baxaa laydhaho haaya, meelaan u kacana ma aqaano. Haddii meel kalenta oon aas dhamahayo amuurallaahi waayo Ilaahaan qabnaahe caalam.
Ilaahaan kugu dhaarshay, ninkaas 85 jirka oo goofkii uu degaanta loogu yimid oo awowgiis asagoo ku dhashay, aabbihiina ku dhashay, la yidhi katarbiilan komar ina adeerayo, ma waxaa is leedahay kaasu ilintiisu wax ma taraysa? Maxaa is leedihin? Wallaahi waa tiri oo bilah waa tiri oo tollahi waa tiri, waana ku dhacay Xasan Sheekh.
Kaan u sheegaynaa waxaan hanagala qabto.
Dowladda ha naga qabato, waxaan dowladda ha naga qabato, dhibaan ku qabaa. Ilaahay kuma darnaaday. Aniga waxa waaye dhulkan iminkii oo dhaldhay iyo intaalahan mehana rorge, haddaana cumriyaan joogaa, mehana laygu gabaangabiyo waaya. Guriga waa guryihii waa la badiijiyey, duur seexashaa timid, dhibaa jiro ee Ilaahay qayrkiisaan qabnaa.
Nahay dad bannaystay dhulkeenna oo doonaya inuu macnaha dowladda hay-ado ka mida inta lacag u siiyo raba inuu macnaha nagu jabsado. Taasaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho ugu nahay dowladda Soomaaliyeed inaan annaga macnaha gaarno go'aankeenna oo
Wallahi erey cusubaan barta, duur seexashaa timid yur, wallahi billah waa calacalka ugu dambeeya, duur seexashaa timid. Dadkaas waa dadka ehel ku aasay.
Aan iska dhicino dadkaas. Waxaan ka door bidnay inaan macnaha dowladdeena sharaf sale aan u cawanno. Dowladda ayaan ka sugaynaa in cabashadeenna ay wax ka qabtaan. Mana oggolaan doonno deegaankeenna in qof maanta yimid ama lacag laaluusha ku soo jabsaday inuu
Aqliga alle kaa qaade. Ninka aad leedahay u dacwooyay waa ninku soo diray. Ma waxaana Xasan Sheekh Raale ka hayana waxaas waddanka samayn kara? War aqliga beele. Xasanna wax loo dacwood maahana in layska ceshay istaahilaan. Dalkana boob iyo balaaya ku socota. Nin walba inuu hantidiisa ilaashado waajib dastuuriya faraya. War haddii dowlad leeyahay, dowladdu waa inay muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa ilaalisaa. Laakiin haddaad aragto dowladnimaa kugu dhacaa maaha, kaasaa ka xun tuugga caadiga ee dhacayga ee halaqa ay waddada tagaan, kaasaa ka xun kan sharciga kugu dhacaya oo sharciga gacanta ku haya oo loo dacwo lahaa hadduu ku bilaqaysanayo. War caqliga ha shaqeeya, dacwo inkama istaashee, hantidiina ilaashada.
Ama qof ka gado ay deganaato ama asiga uu deganaado ma dhici doonto insha Allah biidni illahi mawlaana.
Waxaanan ka cabanaynaa burburin nala burburiyey deegaankeenna, dhulkii Ilaahay nagu makaniyey, dadkii marasta ahaa, waayeelladii ahaa, carruurtii ahaa, deganaa loo kor yimid aan waxba la ogeysiinin, baalo loo keensaday, ciidanna lagu soo kordaadiyey oo la burburiyey.
La indeero la ingurmudo on baahana onoga la ingami onogun aadis didi guri ingwadi ailata onogi aadi furi ariki furi onogun wali surino yu ay hay guri ay ber anan gurko disamla rafaasana tak rafaasana iridunga fedi iridunga li fedesi shalay mursunga in gargaari mursunga in gadi ruba ago hatan yo dumiye hatan tak rafaasana onogun la ingami sang argoita aadis uska bati hob guri li ingwadi anan ma arika onoga mfala ari onogi abarti furi katabi.
Waa boob maaragtay, dad baa maaragtay ilmahoodii iyo waxoodii afka ku qaata la yidhi. Hadda dawladdu hadday shacab rabtana ha naga qabato dadkan, haddaysan shacab rabinna maaragtay annagu waa ninkii yidhaahda waa gadanahaya iyo ninkii yidhaahda waa dhacahaya, ma dhaci karaan mamana dhici doonaan, waana iska celinaynaa. Qofkii gata iyo qofkii wareejiya iyo qofkii maaragtay haddii Alla ku idmahayo beesadiisa iska geliya waa iskhasaariyey. Taa ka aan leennaa ka hari mayno ilaa aan ka dhimanno nala ku dilo.
Annaga dhega wax maqla ma qabno, laakiin indha wax aragnaan leenahay. Hanala tuso wixii wax noogala jijibiyey, ma fahamta? Marka tii asiga ou yidhaan leenahay annaga shalayna asiga bilaadan waa, annagana bilaadanaan nahay.
Hadda kahor aad dowladda Maxamed Saab markii dhacday kadib waxaa bilaabatay baabuurta in iska dhaco. Marka annagoo darjiin fadhinaa baabuur la dhaca, marka qoladii dhacaysay iyo dadkii rakaabka ahaa aqori lagu haya. Marka aniga laftiin waa yaabano, dadkan xaggee ka yimaada? Laba baabuur isdaba ordaysa ahayn mugta. Marka waddada markaan ma koramayo baabuurkii la dhacaya. Marka war mana dhacaysiin? Waxay yidhahan dhac ma taqaanaa, annagaa ku dhaceen oo makaa dhaba asuulaga dhab waa ku dhacaa wey oo hadda makaa dhaba waa iga dhab oo may dhacaysa waa i dhacaysa oo way dhacday miya hadda waa ku dhacay. Hadda waxaa waay saas waa sheekada isa sheekada ugu soo dhacday. Maxay ahayd isa faracday Maka Almukarama, maxay Ancelotti, maxay ahayd may dhacday waa ku dhacay oo hadda makaa dhaba waa kaa dhab oo may dhacaysa hadda waa ku dhacaa. Macnaha ninkaan wuxuu leeyahay bayaab ninkaa dhacaya wax weligiis wax la dhacaa ma arkin. Asna wuxuu ka dhaadhicilaya waaba ku dhacoyo ku dhaadhicilaya. Hadda waxaa laga yaabana dadkaanu in la dhacaayo dowlad wax dhacaysaysanba nimanku inay dowlad ahayn oo qowleysata yihiin ayay garalayn. Dowladna way maqleen, dowladda wax dhacda ma maqal mogta. Ayagu waxay leeyihin nimankaa dowladda ka sokeen nin la soo dirta waaye, dowlad meesha ma taale.
Waxaa taala, waxaa yaala masas, waxaa yaala halaqyo, halaqiyaa habeenka wax cunay, halaq dadka ummadda Soomaaliya waxba aan ka reebeen. Markaa hurdada ka toosa, dad hambaaburs hurdaayaa tihiin.
Wuxuu arkayey wax dhibaya asaga markaas uu hadlayay. Annagana hadda waxaan ka hadlaynaa waxna dhibayo. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa hana tuso, hana taabsiiyo. Dhig wax maqle ma qabnay.
Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo dowladda inay si gaar ahaan noo fiiriso. Annaga dad waxaan nahay Wacdaan Ismaan Mudulood eh, nalama dhici karo. Waxaan ogeysiinaa adeerkay Muuse Suuda Yalaxow inuu arrinkan madaxweynaha noo
Ar dadka maskiinsana Muusow kaalay, waa Muuse shalay madfaca ku dilaya iyaga. Muuse asigaa degan guri bilaqaa, asigaa degan daar dabaqaaho ciidanka marnaay uu leeyahay. Dad marka saas aan xishoodkeed ka tegey, wuxuu yidhi Xasanoo xishoodkii ka tegey, rag baa xaarka iibsadeen. Xasante xishoodkii ka tegey oo xaye ka tegey oo xaalka wuxuu maraa halee soo gal guriga halee soo gal. Macnaa waa caddaystay tugnimadii iyo burcadnimadii waxaasna madaxweyne iyo waxaad sheegaysa halkaasaa la iska dhigay boob cad, burcad cad waa. Marka waxaa waa iska dhici waa halkaas taaganta, halkaas taaganta. Laakiin iga qora caawa, iga qoraan ku dhahay. Wallaahi waxaan sheego inta badan waa soo baxaan. Anigana wallaahi Ilaahay iga markhaati inaan nin neceb iyo nin jeclays iga hayn. Soomaalinimo iyo magaca aniga aan TV-gaas wato aa iga wallaahi igu billaahi tallaahi Soomaalinimo iyo wadaniyada iga tahay. Caawa iga qoraan idana sida taariikhda aan ku soo bartay, oday 60 jir aan ahay, saan wax ku soo bartay, dadka taariikhda i bartay, dadka hantida saas u dhici jiray meel xuma dhumi jiray. Maalin dhawadan waxaan dhegeysanaya nin la yidhaha Bariise oo booliiska isla ahayn. Anigu waa ka sarreeyey kormeere saddexaad markaan ahaa, asagu kormeere koowaad inuu ahaa jecel mise kormeere labaad u ahaa. Baare labadiina baarayaalaan ahay. Waa ninkaan leeyahay Bariise oo janka. Bariisa wuxuu yidhi, waxaan og yiri niman saraakiil boliisu la hadlaya. Wallaahi ereygaas waa itaabtay. Waxaan og hor usii sheegay, wuxuu yidhi dadkan dadkii hantida ka dhici jiro oo boobi jiro oo magaca booliiska wax ku dardari jiro ma noolo dhammaantood, cudurro xunna u dhinteen. Xasanow, ma waxaad gara weyday inta uu Bariisa yidhi? Maad gara weyday inta uu Bariisa yidhi? Cajaladaas waa cajalad cad waay. Dadka dili jiray oo baarayaasha oo dadka jilbaha garaaci jiray, baaris waxay ahaan jirta qaab dadka lagu baaraa jirta oo casriya, laakiin waddankeenu baarayaashu mararka qaarkood waxay isticmaali jireen inay qofta cabsi geliyaan ama gacan ay jilbaha iyo meela qoobka garaacaan. Xataa qaarkooda biyaha badda inta la geeyo lagu soo kiiskooda culus yahay si wax looga dhaliya biyo lagu soo loo harqisi jiray. Laakiin nidaamkaas nidaam qaldan u ah. Dadkii saas loo adeegsan jiray suxmay u dhinteen, cudurro xumaa ku dhacay, suxmay dhinteen. Dowladduna waxay dhacday ayagoo gagabana gagabana cabsana ilaan dembiyey galan. Qofku hadday dakana gashay ciidday dhulka iyo carrada dhama la culuba. Xasanoo ma is weydiisay haddaa xaggaad ku cunay lacagtaas? Xasanoo ma is weydiisay in taariikhda aad wax ka baran? Miyaa wax ka baran? Caawa aniga qora Xasan u malaymaa in dhulka xataa lagu duugi doono, dhul iyo cirba waa diidi doona, hawada hilkiisku burburi doona. Iga qora markaas asagoo la carara hanti Soomaaliyeed, asagoo jeebka ku hagaagale ayaad arki doonteen. Sababtoo dadka maalmo saas Ilaahayo, Ilaahayo, gurigeyga, goofkeyga, Ilaahayo iga qab qofta dhahaysa, ma waxay kula tahay inay ducaas meel cidlaan ku dhacayso? Yah, kuwa ganacsataa noocyo badana oo ganacsataa laleeyahay ganacsata, laakiin ma ahane, waa niman Shabaab, lacagta Shabaab ayay hayaan. Fiiri, waxaa arkaysaa oday xumo macaawis wasaqa wata oo ii sheeg maxaan ku yidhaha surwaal qoobka kore uu ka xiranaya oo qoobka kore uu joogo ayaad waxaa arkaysaa sar afar dabaq, lix dabaq dhisaaya oo sartaya iskale. Kuwa dibad jira iskale, xay qabtaan kuwa dibad jira ee ganacsato waay oo dibadda jiraan oo Yurubay jiraan. Ma nin Yurub jiray, Maraykan jiraa, wuxuu dhisaa guri ku fadhiya 10 milyan. Ha shirka waa laba wiiloo shirka waa Maraykan joogta ah, Ingiriiska joogaa, Norway joogaa. Waxaasa lagu sheegay waa hantidii Shabaab waa u hayaa ninkaan qabay, hantidii dowladda Shabaab, hantidii dowladda ee dadka Soomaaliya laga dhacay. Waa arkaysa hadda dadka la sheegaayo, waa maqlaysaan maleyna. Ii wada sheekada marka.
Gaarsiiyo dadka la dhacayo oo annaga dadka ka dhashay aan nahay. Waxaan rabnaa inuu arrinkaas wax ka qabto adeerkay Muuse Suuda Yalaxow, inuu madaxweynaha fartiinteena gaarsiiyo. Wacdaha haddii la dhaco Mudulooda u joogo.
Lama dhici karo, marna lama dhici karo. Dhulkaana qaadmi maayo. Ninkii alla ninkii oo dhulkaasi inta gato oo dhahayo waa dhulkaasi waa gatay, waa degaya, degima karo. Annagaa joogno, nolosha waa noolnahay, ma dhimanin. Nin walba boos iyo nus uu ku leeyahay, nuskii booska uu ku leeyahay nin dhisi kara male, waa ku dhimanaa. Nin carakaaba fidiyo ha fidiyo, ninka cagaf keena Cabdibile hal isku ilaaliyo. Wax Cabdibile oo qaadayo male, wax Cabdibile oo qaadayo male. Maalintan hadduu Cabdibile ku waardiyeynaayo waa la isla joognaa. Annaga dowladda ixtiraameynaa, sharcigaan ixtiraameynaa, sharcigana waxaan rabnaa inaan hortagno wixii aan wadan iyo waxooda la isku fiiriyo.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, inta xildhibaanada, intii wax ka gashaahay waxaan u sheegaynaa maantay ma taqaannaa dad la dulmiyaanahay, cid nala dacwootay ma jirto. Ciddii ma taqaannaa dacwo qabto oo ma taqaannaa ninkii la yidhaha sharcigaan aa naga weyn, sharcigaan naga weyn, waxay wax ku burburinaya hala yimaadiino, sharciga ma taqaannaa isugu nimaadno. Haddaysan ahayn Soomaali waa istaqaanaa, waa qabiilo, waa qabiilo ma taqaannaa, qabiil qabiil dhici karaahay ma jiro. Ragga ma taqaannaa ninka jibina waa naqaanaa, heebtooya waa naqaanaa, laakiin ganacsatada waxaan oga digaynaa inaysan ma taqaannaa dhulkaas aysan ku kidsoomin, inaan lagu kidsoomin, inaan lagu kidsoomin aan oga digaynaa. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa, cod dheer waxaan ku sheegaynaa in ma taqaannaa ninkii la dhulkii annaga geeska ka taaganaha oo dhaxalkii aabbaheen iyo abkeen uu yahay.
Waa idin salaamay meel walbo aad joogtiin. Hadda xaafaddan waa garanaysiin, waa xaafaddii laga qaxay, ummaddii Nebi Maxamed oo joogtay ka qaxda waaye. Masaajidkan waa masaajidkeeni, moolaceeni Ilaahey. Saanay u galeen, saanay u jajabiyeen. Alla idin jajabidhe, alla idin jajabi. Masaajidka xataa waa noo dhaafi waayeen kuwaan. Kuwaana kuwaan qabrigooda khaniis ah qodaa iyo nin lacag leh. Balaaya ha ku dhacdo, wax qodo qabrigooda hala waayo. Siliga meel nool ma jirto, hal guri oo taagan aa u jeediin ma jirto silig.
Ilaahan ku dhasho hooyadaas Soomaaliyeed, ma waxaa is leedahay ducadeedu meel cidlada ku dhacee? Inkaarteedu waa iyo inkaarteedu waan dhihin, inkaarteedu meel cidlada ku dhacee is leedahay.
Tawfiiq. Sartaan ma taqaanin, waa sarti dowladda oo deganaayeen dad magac leh, laakiin ma sheegaayo dad magac lahaa deganaay ma sheegaayi. Saanaa noo dambeysay. Ilaahow adaa noo maqan, Ilaahow adaa meel kasta noo joogtid. Waddankeena waa naga burburiyeen, gurigan kooyena waa naga burburiyeen, meela aadnama naqaan. Alaabteenna waxaa kor saarannahay cido, guri waa la'nahay, meel aadnama naqaano. Siliga saana u dambaysay afarta jaho meel laga waxaynin ma lahaan idin dhahay. Kii xaafadda gatay siliga, kii lacagta la siiyey, kii lacagta dhiibay, kii soo saxiixay, Ilaahay waxaan ka bare, rasuulkiis ka barye inuu weligiis iyo allihiis waxoosa arkin ee ku dhacday iyo masiibo aan ka barye. Rabbiyow raxmaanow adaa joogtid. Xaafaddii waa tanaa, meeshaan madrasadii oo cilmiyaalka dugsiga waaye. Magaceediyaaba iga dhuntay, laba berleba ka maqanaa jaa magaceedi waa iga dhuntay. Madrasada xaaga kasaysiinaya ani yaah madrasadii waa taasaa, way dhuntay. Wallaahi bilaa gurigan waa guri aan ogahay oo qaraaxo leh. Alla ilaayo waddadaan kasaysiin waa waddadii ka imaanaysa.
Waxaa la yidhaha Bilaaji Carab oo Beexaani daris la ah. Suuqaan waxaan joogaa 40 sano, ma fahante? Annagoo masaakiin oo nafteenna oo u daala dhacayno, marna helayno marna waynayno, hadda saaka noola imaaday. Waxaa la yidhi dhegeysaa lee yidhi suuqaaneeta berri cawada wixii ka bilaawday, berri wixii ka bilaawday suuqaaneeta waa la duminaa, ogow. Anigana waxaan dhahay awoodaad adigu ku dumisid ma laha, anaa ku tusaaya ayaa afkayga u dambaysay. Marka waxaan rabnaa dawladda sharafta leh, waa nala dhacooyaa, waa nala dhacooyaa inta muslim ah oo waxaas ku shaqo laha inay raggaa naga qabtaan aan ka codsanaynaa.
Haye, waa Bilaajo Carab, waa Bilaajo Carab. Taas intaas oo muuqaal aan idiin soo duubay, wax kale uma talagelin. Bal inta cabashooyinka 27 cabasho aan qabtay maanta, ama 20 iyo xoogaa miya maqaan aan qabtay, aan arkay, intaasaan soo gudbiyey. Qalbigaa ku xanuunaya in hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo waayeela ay iska ooyaan, waxa lagu gelaana ay tahay sharci darro, wakti aan munaasab ahayn, iyadoon ogeysiis waxba hataa lasin guryahooda burburinayo, dana gaaraan lagu qabanayo. War dowladnimo meesha ma taale, waxaa taala burcade, burcadaas ka qabano dalkaan, burcadaan ka qabano.
Dalku burcadaa qabsatay, burcadda laga beesho. Wax kaloo sheegeen ma laha. Hadal afka buuxso waay. Cidinkuma arkayse, cidinkuma arkayse ma taagan. Waxa cid kasta hay aragta waay. Afkan buuxsaa, cid kasto hay aragta waay, afkan buuxsaa waay. War waddankan waa u dhammaatay, Ilaahay yaa horta xaalkiisa og, laakiin meeshaan waxaa waaye meeshii ugu xumeed ay taagan tahay. Ummaddiina waxaad arkaysaa in intii reed ee dowladnimada lafteedii la nacsiinayo, ee nidaamka dowladnimo haddii wasaan yahay. Nidaamka dowlad saas duu yahay, dadku waa ka cararaya. Waxaan arkayay qolada ciyaartoyda kubaddii Manishiibi meesha ay ku ciyaari jirtay kubadda oo iyadan lafteeda iyadan saasoo kale lagu haysto. Marka waxay taagan tahay eebow arrigii waxaa waaye, waxay taagan tahay meel xunay taagan tahay, waxay taagan tahay meel xunay taagan tahay, waxay taagan tahay meeshii ugu xumeed ee faxshi siyaasadeed la gaaro. Waxaa ugu soo dhacday heestan aan wax yar ila dhegeysta, dareenkeygu Ilaahay yaa qiyaasi kara. Allah u naxariisto Cabdi Tahliil Warsame. Heestaasu mase Maxamed Salaam mase Cabdi Tahliil waa jeclaa. Heestaasu waxay ka turjumaysay macnaha dowladdii makacaanka iyadoo ogtahay wax kastay qabanaysay, meel walba dadka Soomaalida ka haqabtirtay wax kasta, ayaa haddana mararka qaarkood warqado aad dirto ayaa warqadii ka caajisaysaa. Marka heestan saas u sameeyey, macnaha waxaa waaye turxaan bixina la yidhahdaa, in ninkii wax isdabamari is yidhahda waa lagula socda in loo sheego. Marka maanta waxaan maraynaa gurigaadiyaaba lagaa dhacaaba, aana ka hadlaynba, gurigaadiyaaba la dhacaaba. Xasanoo socda oo socda aaba guriga yimid oo qaadanaa guriga. War miyaadan la yaabin? War waxa dhiman maxay yihiin? Waxa dhiman maxay yihiin? Yaa wax kaloo sheegna ma laha, wax kaloo sheegna ma laha. Wallahi qalbi xanuun iyo calool xanuun iyo hooyo iyo aabe cabaada markaan aragno qalbiyadana taabana. Bal halkaad nagala socoteen oo warbaahinta SWTV.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada.
Allah Ciise, kusoo dhawow. Waxaan kuley ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaan iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo. Allah Ciise, halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeena saacadlaha. Waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo ah warbaahinta keliya ee fikirka dadka Soomaaliyeed ee aragtidooda si soomaalinimo leh, wadaniyad leh ku dheehan tahay dadka Soomaaliyeed ula wadaaga waxyaabaha dalalka dalka kusoo kordha ee la rabo in laga hadlo. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadan TV oo la wadaaga asxaabtaada, isla markaasina haddaa haysa fikir xalaala oo isleedahay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxbuu ku tiri karaa, hala dhuuman, hala cabsanin, haysdhihin fikradaada iyo aragtidaadu mid wax tiri karta maaha, ee la wadaag asxaabta Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda jooga. Waxaa laga yaabaa fikir aad keento ama tala aad keento ama tala aad soo jeediso inay dalka iyo dadka samata bixiso. Haddaba ma aha inaan maanta waxba reebano. Wax kastoo xaalad kastoo dalku marayana waxaa waajib kugu ah dalkaas iskale, annagaa iskale, ilaashanaa waajib ay nagu tahay. Waad garan kartaa gabadha booyaasta gurigaada ka ah ama shaqaalaha wiilka dukaanka ah inaad la xisaabtanto. Maxaa keenay inaad la xisaabtami weyso siyaasiga adigu waa dooratay, siyaasiga adiga ku matala ee aada kuu shaqo tegey ee inuu kuu shaqeeyo loogu talagalay?
Markaan siyaasiga adiga kuu shaqaynayay aadan la xisaabtamin, macnaheedu waxaa tahay qof cuuryaana oo qalbiga cuuryaanka ayaad noqonaysaa. Haddaba si taas looga baxo, dadka Soomaalida waxaan leeyahay ha la xisaabtamo. Taas waxaan ku leeyahay waa Soomaali Wadan TV oo mar labaad in leh habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeena falaqaynta aalaab uga barataan SWTV, Soomaali Wadan TV, oo inta badan aan kusoo qaadano qodob ama laba qodob dalka dadka Soomaalida. Haddaba caawa runtii damiirka ee qalbiga dhama xanuuna, hataa dad qadka aan siiyo waa dhibaysaa. Maxaa waa waxaan calooxumadan ma fiirsan karno. Hooyo, aabbo, waayeel iska oynayo, calooxun la dulmay, aad waxba ka qaban karin, waa wax xanuun badan. Waa midba mid kale way ka daran tahay, midba midaad dhegeysato midda kale way ka daran tahay. Tan haddaad fiiriso ta kalaa ka daran, tan haddaad aragto ta kalaa ka daran, midba midda kale waa ka daran tahay. Haddaad si u fiiriso waxaad leedahay, war waxaan niyohow qofkaan miyuusan aaye aayatiin rabin, aaye iyo aayatiin miyuusan rabin, qofka miyuusan idaacadaha wax ka socda miyuusan warkayn, miyuusan waxaan macnaha waa wax isagu sameeyey. Anigu maba leeyahay madaxweyne inuusan waddanka warayn. Marka waxaan ogahay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, dalka waxaa ku tiila 94 degmaa ku tiila. Degmo kasta waxay xaala ku barday report mental wax la yidhahdo, warbixin aruuriyaad ayaan sii jirin. 2 saac iyo bar habe subaxnimo miiska u saaraa jirtay xalay waddanku wuxuu ku beriyey, gobol inta dembi uu ka dhacay dalka, inta dembi, inta saldhig walba inta dembi u qabtay. Tusaalahaan Togdheer waxay qabatay, gobolka Togdheer wuxuu qabtay sagaal dembi, sagaal dembi ayuu qabtay. Dembiyadaas ka dhacay degmada isha Buuhood, intaas degmada maaragtay adigu degmooyinkii Buuhoodle ka kooban tahay, Togdheer ka kooban tahay ayaa lasoo qabana. Gobolka Sool sidoo kale reporter mental bixinaya subaxdii, taliyaha qaybta soo gudbiya, taliyaha qaybta si toosa subaxdii reporter mental nin la yidhaha, Allah naxariis, Itob ayaa subaxdii diyaari jiray, Allah naxariis, oo dhinta hadda oo Shabaab dileen, ayaa subax walba qoraalkaas diyaari jiray. Markaasaan diyaari jiray, markaasaan miiska saari jiray. Maxamed Saabir subaxdii isagoo haysta xalay dalku wuxuu ku beriyay inta qof, inta kiis oo dhacday 24 saac dalka, 48 saacadood lasoo dhaafay dalka inta kiisoo ka dhacday. Sagaal waxaa laga yaabaa inay kiisas ka dhaceen yihiin 42 kiis. Sagaal ka mid waa khilaafaad dad wada dhashay, sagaal ka mid, saddex ka mid waa maaragtay isha shilal gaadiidka, shilalka gaadiidka oo maarata faldambiyeed ku yimid. Lix ka mida waxay kamid a fala tuuga ah. Waxaas intiiyaa la wada qoraa. Madaxweynuhu subaxdii waa akrinaa, asagoona kafeega iyo koobka sigaarka uu sigaarku cabi jiray, aad cabi jiray, Allah naxariistay, iyo kafeega wuxuu ku dhamaysan jiray warbixintaas laba bega kooban tahay. Gobolka soo dalku wuxuu xalay ku beriyay. Ma waxaan isleeyahay marka Xasan Sheekh oo Xamar keliya, degmooyin keliya ka taliya, aad ogaa waayay wixii Xamar ka dhacay, 200 oo banaanbaxa Xamar ka socotay yaa loo sheega waxaas? Cid loo sheega ma waa wuxuu raalli ka yahay, laakiin cuqubadeedu qaadana dadkan dagaal sokay, dhibaato, rafaad, gaajo, inuu maanta danaha dhaxanta u baxsho. Wallahi adiga inaad isoo dedejisay, waa isoo dedejisay. Xalan nin aan ka sheekeynaya, nin la yidhaha Maxamed, oo aan uga sheekeynaya, aan dadka dadweynaha Soomaaliya aan la qaybsanay sheekadiisa. Ninkii ugu soo dhaca, ninki wuxuu dhihi jiray, "Maxamed usaan maxaa ku gal?" Marka la yidhaha, nin wuxuu ahaan jiray dekada horteeda jiifi jiray. Waa xalan ka sheekeeyey. Ninkuna waa nin aqli badan oo ah oo wax kasta weydiisa ka jawaaba. Marka xisaab soo ugu jawaab waa saxanta. Haddana nin aan dhar lahayn waa oo mara yaro hirfantu ku xiran, nin waal camal waa. Dadku waxay siiyaan isku cunaa. Maxamedow, adiga waayba nin aqli badana tahay, nin saan maxaa kuu galay oo balaayadan adiga qaawina, nin haddana waalnimatiidi wax waalna ogtahay, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, waa waalna, uu yidhi, waxaan fartan ka horrey jiray. Hadda Xasan Sheekhow gacmahaad ka horeysa, farahaad ka horeysa, hal far kama horeysa, hal far ninkaas ka horrey jiray. Waxaa fartan ka horrey jiray maxay tahay mataqaana? War kanaa waana dhibi jidkii wuxuu u gelaa dadkii maaragtay ii sheeg ee musaafurka ahay oo jidka u gela arka waana dhibi kanaa isay ilaahaynu ummaddan jidka ku dhibi jiro dadka musaafurka. Rumudgood meel yidhaaho aan deganaayo, tuulo la yidhaah, degmo waaye, degmo waagi dambe laga dhigay Rumudgood. Dadka musaafurka oo ka yimaada gobol Mudug ka yimaada ayaan dhici jiray. Marka waxaa la dhihi jiray wixii markaas arkiyaa waxa dhacay arma kiyaa dadka musaafurka dhacay arkanaa kanaa si la dhihi jiray. Waxaan arkuy anoo dharka tagoyro oo jidkaan jifa arkuyo. Ummaddu waxay yahday tiraa saas waay. Hadda Xasan shanta farood baa, shanta farood ba cirkaa loo taagay ummadda, 10-ka farood, shanta iyo shanta, 10-ka 10 koraa loo taagay, 10 ko ka horreeya, 10 ko kor. Waxaan u malaynaa Xasan cirka un fiiraa, cirka fiiraa. Waxaa ugu soo dhacay nin kale oo sabaar wax joogi jiray in oo ahaa, wuxuu ka soo jeedi jiray beesha Faqashin oo ahaa jiray. Ninkaas waxaa dhacday Nin adeerkiisa ayuu dhibi jiray. Ninka xooluu lahaa, marka maalin walba neef ku qashaa, maalin walba neef suuqa ka geystaa. Marka jaadku bilaabay odayga uu xirisu kala daalay. Marka dambe wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka bari cirka diyaaradda Etoobiya socota oo meela ka timid gagabay Ilaahay madaxa kaaga rufto uu dhahay. Markaasaa odaygii waagii dambe waxaa lahaa diyaaradda Etoobiya timid, aa Etoobiya uu soo weerartaa gobollada waqooyi. Diyaaraddaa timid, asigu odaygii Hargeysa joogay diyaaraddii waa maqlay. Diyaaraddii waxaa ku qufimay oday inkaartiisaa ku heshay diyaaraddii. Marka wax gemaysa wuxuu arkay waa argagaxiyey. Markaasuu odaygii ninkii wuxuu noqday diyaaraddu fiiraa. Markaasuu odaygii ugu soo ray diyaaradda, waa taasaa diyaaradda, waa taasaa. Oday cirku fiiraa, diyaaradda ma socoto. Xamaraa la keenay, Xamar xataa dagaaladii kadib aan ku arkay soo baar baar joogan ku arkay asoo kor fiiraa, kor fiiraa. Wuxuu leeyahay diyaaradda waa diyaaradda, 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 ha diyaaraddii. Odaygii baa ugu soo diray diyaaradda. Marka diyaaraddi waxaan umaleeyaa marka Xasan ummaddan koray saasuu fiirinaya. War Xasano, warniyo Ilaahay ka cabso. Xasan Sheekhow, dhibaataad nooga haysa. Xasano, xoolihiina dhacaysa. Xasano, dadaad noo soo dirtay. Xasano, si lagu leeyahay. Xasano, waxaan umaleynaa inaad adiga dambe kala qaloocato. War ummaddaanu cuqbadeedu ma sahlan, inkaar lagama galo. Ummaddan dhib uma dhinna. Dadka dhibi jiray feelo meel xuma ka baxeen, kuwa noolna si xun si xun u noolyihin. Laakiin wax kale intaas kaala daale kula taliya kuu sheegay. Xasanow, waxaa waaye xaalkaadi waxaa waa xaalad muslimnimo iyo xaalad gaalba waa ka baxday. Xaaladda ku jirto xaalad la qiyaasi kara maaha, laakiin waa ku hiiliyey asleen. Wiilkaa dhashay, kaa ilma adeerkala tahay, ka hooyadaa aabbaha dhaleen, ka hooyadaa dhashay ee magaaladan degan ila degan hadda, intaba haddaad iska doo anaa kaa xigo, anaa kaaga fiican dhammaantood. Sababtoo anigu xaqa aan kuu sheegay, ayagu xaq kuu sheegi maayaan. Xoolaha dhacayso ay ku leeyihin ii jeex, jeexiga sii, dhinacayga sii, dhinacayga sii keliya, dhinac iga jeex, haa dhulkaan ii sharciyey, haa intaas ii yeel, wiil hebel ii geey. Xasanow, intaasay kugu jecel yihiin, laakiin maalinka dhibku gaarana dadka koowaad inkaarta dhibta kugu soo ququlinaya kamid yihiin. Inkaarta aad adigu ummaddaa ka qaadeena waxay ku dhacee waa adigii inta ehel inta aad dhashay, intaad ehel u tahay, midaan heri doonin oo taariikh xuna oo Soomaali iyo dadka ka dhalatay iyo meesha kasoo jeeda qorantana waa imaanaysaa, waa tegaysaa. Taas waxay noqonaysaa hana maqashiin kiyaa. Marka wax dad waxu sheegaysaa doorashadii qof codaan gaarsiiya ma dadka aad burburiha ku dooraa yaa laa ilaaha illa Allah doorashada beenta ilaa wadaa jiro jaliil. Xasanoo nimaan ku garan karin, nimaad u gambaysa ma nihin. Dalkaa usoo shaqeynay falebaago mushaar dowlad adoon seexin, aanu seexin, mushaar aan qaadanayn, kitaab baan u marnay. Weli kitaabkii aan gacanta ku heyno len waa dhaarateen, waddankaa u dhaaratay. Waxyaabaha aniga hadalsiina meesha kugu qaylaa waxay tahay waxaa waddankaan u dhaartay, dhaartii aan aaminsanahay, waajibaa iga saaran. Waxaan fiirsanaya maaha, waa wax xadka dhaafo, waa nabadgelyada khatar ah, amnigaa khatara, ummadeed kala dirtay, dowladnimadaa nacsiisa, shabaabaa ka dhigtay, ilmihii shabaab ka dhigtay, ilmihii kubad meesha kubadda ku ciyaar lahaayeen, ilmuhu meesha ka heli lahaayeen daryeel caafimaad, iskuulladaad naga gadatay. War iskuulkan dhiganaya gadatay, kii hoosoo dhiganaya gadatay, iskuulka saroo dhiganaya gadatay, barxaddii laba barxood banoon ku ciyaari jiray labadii barxood gadatay, in ma adeero isbitaalka iyo cariif oon aadi jiraad gadatay. War Xasan, maxaa ii reebtay? Ii sheeg, maxaa jiilasheen u reebtay dambe oo imaanaya awlaaddan dhan kuwii dhalinaya? Maxaa u reebtay? Maxaad cadow ugu noqotay? Cadow maxaad ugu noqotay? U reebtay carruurta Soomaaliya meel kubad ku ciyaara mala caawa. Waxaan arkayay nin hadda iga dacwoonaya saaxiib oo aan oo ii sheekeeya, wuxuu yidhi degmada maarata ii sheeg saldhig iskool Hodan barxadiisa iyo iskuul Dhagaxtuur hortiisa waa la wada qatuuro, hal xaba ma nool. Waa runtiisa. Bal dadka degan iisoo sheeg Hodan degano in ma adeer iisoo sheeg in adeer miyaa barxaddaas inoosha waa ilmuhu waxay ku ciyaarayaan baruni mii sheegi kartaa? Ma laamiga soo istaagaya? Ma burcaday noqaaya? Soo shabaab jid ka wadama? Nabadgelyadaad ku dirtay dadki, dowladnimadaa ku dirtay, ilmihii waxaad ka dhigtay shabaab, iskuulkaad gadatay, garoomadii kubaddaad gadatay. Waatan maanta u dambeysay garoonka kubaddii oo lagu ciyaaraya marshibiyo, waatan laga qaylina. War Xasanow, xaalufiyo xaalkaa saas duu noqday yaa dalka iyaad u shaqeynaysa balaayada xille ood u shaqeynaya dalkan yaa waay oo dalkan u shaqeynayso oo lagu dalkan burburi kuntaraad ku qaado ku tiri yaa waay. Bal waa tanaa fiiri, waa qabo, waa dhig, waa 20 video haddaan daar waa yaabaysa. Mid mid kale ka dareen anigu waa yaabay, meel aan wax ka qabta ma aqaan. Mid mid kale ka dareen intay kuwa jiraan dhammaantood Midba mid kale waa ka daran, midaana qaylihiin iyo midaana oyhin. Mar isbartiibadii munishiib waa laga qaylina, meel kasta waa laga qaylina. Sportiski eber, isbitaaladii eber, isbitaal Martino waa arkayn eber, wax ma reebe, wax ma habbe. Fiiri meesha tag tag, meel kasta waa eber. Meelu waxa ummad u reebay, waxa ummad u reebay ma jirto. Xasan ma hambeey, Xasan baabi burburi. Meel kasto haddaad fiiriso, midkaa fiiriso mid kale waa ka dareen, midkaad fiiriso mid kale waa ka dareen.
Maanta waa nala xabadeeyey, waa nala jajabshay, waa nala dilay, dad dhaawac ahaa noo yaalo. Meesha aan joogno waa guryahayni.
Habraha asayga sida ay wada ooyayaan oo hooyooyinku ooyayo, inuu naga celiyo oo naga hor joogto wuu noo dhaartay. Maalinta qiyaamo waa u taagannahay hadduusan naga celin.
Waa xaaladda dhabta ah ee xilligan ka taagan xaafadda Siliga, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kadib markii banaanbax xoogan ay dhigeen dadka shacabka ah ee ku nool oo ka cabanaya ganacsato adeegsanaysa shaatiga dowladda oo doonaya in halkan oo ah dhul dowladdu ay leedahay ay ka barakiciyaan shacabka, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Ciidan ka socda saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Meel kasta taag, war meel kasta taag.
Namber 50 iyo Jannaale degmooyin waaye.
Meel kasto dhibaato waa taaganta. Fiir taanday, war inta wax soo bandhigi karma.
Ayaa la rabaa in la boobo, shaati dowladna lagu boobo. Guddoomiye Muungaab isagaa u sokeeyey, bakaara ka lahaay. Yaan suuq la duminin, suuqyaasha la dumimaa isagaa lahay. Marka suuqaana suuqyaasha u lamid yahay.
Waa in laga qabtaa dadkana barakicinayo, hantida loogu faanaayo, moolala laga subinaana.
War waxaas iska celsha, tuug waay, tuug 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 tuug, iska qabta. Maca salaam. Wax kaloo idin sheegan ma aqaan. Adinkoona iska celin inkama hor taaganaya, sababtoo hantidii dadka Soomaaliyeed u dhexeysa waay, adeega bulsho lagu qaban lahaa waay. Marka inay marwalba dadkii ummaddii barakiciyo, war haddaa ummadda barakicinaysa hataa oo dhulkiiba waxa aniga kuma sababba u yeeli kara maya, sabab aad dhul dowlad ku qaataaba sharci ahaynba, sharci maba ahaba. Halkaasaan ku baxaynaya. Caloosha xanuun xanuunta, wax la fiirsan kara maahan. Qof damiir leh waxaan qof ka fiirsan, waxuu fiirsan kara ma wuxuu dhegeysan kara.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeenna
Annaga ma.